Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka waqtiyadan kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka daawadayaal waxaanu ku eegi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa baarlamaanka, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka, waxay horgeysay heshiis markaasi dhowaan ay la soo gashay dowladda Indiya, kaas oo markaasi ogolaanaya isdhaafsi maxaabiis labada dowladood. Wasiiru dowlaha wasaaraddaas arrimaha gudaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Cabdi Khayr, ayaa baarlamaanka federaalka hor akhriyay, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaankana kadib su-aalo iyo aragtiyaba ay ka bixiyeen.
Wuxuu xusayaa in labada wadan ay ku heshiiyeen in maxaabiistaas la isweydaarsado. Heshiiskan qayb ahaan wuxuu loogu talagalay in maxaabiistan bes ah lagu kala beddesho, laakiin qaybo ka mid a heshiiska wuxuu xusayaa in loo isticmaali karo mustaqbalkana in maxaabiis kale lagu kala beddesho. Laakiin maadaama annaga aanan maxaabiis ka haynin Indiya, ayaga maxaabiis naga hayaan, annaga bes ayuu heshiiskan khuseynaya. Marka cidda keliya oo hadda maxaabiista la soo wareegaysa waa innaga. Markuu heshiiska dhacay kadib, maxkamadda waa la saaray maxaabiistaas. Maadaama ay ku xiraayeen Indiya 6 sano iyo bar, kulligood waxaa lagu xukumaya 7 sano. Marka inta bilahan hadda ka dhiman, hadda bishii labaad ay socotaba, 6da bilood u hartay heshiiskan marka la ansixiyo ayaa waxaan rabnaa inaan process ka gelino, insha Allah, sidii loo soo celin lahaa maxaabiistaas. Marka nuqullo badan oo heshiiska markaad akhrisaan gudaha waxaa ku qoran in dowladda Indiya ama dowladda Soomaaliya, labada loo kala saxiixaysanaysa heshiiska, ay markay la soo wareegaan maxaabiistaas dowladda la soo wareegtay ay cafin karaan haddii ay u arkaan in sharciga waddankaas uusan dhibaato ku hayn ama waxba u dhimayn. Marka 6dii bilood waaba socotaa, sidaan idiin sheegay, 4 bilood ayaa ka dhiman, bishii labaad way socotaa. Marka inta processkaas lagu jiro waxaa laga yaabaa inuu dhammaaday, in ka hor la keenana waa dhici karta haddii la yidhahdo. Laakiin nuxurka heshiiska waxaa waaye in maxaabiistaas Indiya ku xiran laga soo wado oo la keeno Soomaaliya. Wixii wax u dhiman yihiinna halkan ay ku dhammaystaan, wixii aan loo baahnayn inay dhammaystaan oo la cafin karana, dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay oo heshiiska ku xusan inay cafiso. Waxyaalo badan oo technicality oo sharci waa ku jira ayaa ku qoran oo heshiiska markaad soo akhrisaan. Waxyaalahaasna waxaa ka mid ah in mar kasta la ogeysiiyo dowladda laga soo transfer garay oo dowladda Indiya ah haddii ay wax iska bedelaan qofka xabsigiisa, haddii qofkaas cafis loo fidiyo, haddii qofkaas la sii daayo, haddii qofkaas uu dhammaysto xabsigii. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo technical ah, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan oo halkan aan rabo inaan kaga sheego oo nuxurka waa heshiiskaas in aan la galay dowladda Indiya si maxaabiistaas waddanka dib loogu soo celiyo. Siduu wasiirka halkan ka sheegay maalintan baarlamaankeena hor nimid, dowladda Indiya si aad ayay ugu soo dhaweysay markuu tegey wasiirka booqashada rasmiga uu ku tegey waddanka Indiya. Arrinta ujeeddada ugu weyn u tegayna wasiirka waxay ahayd arrintan heshiiskan in la saxiixo maxaabiista. Heshiiska maalintii aan dirray annaga markii hore wuxuu ahaa warqad isfahma, MOU. Annagoo isla muddo dheer u qaadan doonaa, dowladda Indiya waxay ku ansixisay muddo aad u gaaban. Sidaas darteed waxay soo dedejisay booqashadii wasiirka inuu tago, maxaabiistana la xukumo. Maxaabiistan 6 sano iyo bar yay ku xireen Indiya, lamana xukumin intaas. Hadda markuu heshiiska saxiixay wasiirka kadib yaa maxkamadda la horgeeyay oo lagu xukumay 7 sano. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in heshiiskan marka la dardargeliyo, golaha wasiirada waa ansixiyeen, maantana golaha sharaftale ayuu hor yaallaa. Markaa ansixisaanna waxaan rajaynaynaa inaan dardargelino oo isla markiibaan Indiya oola tagno, niraadno maxaabiistana lagu soo wareejiyo iyo wareejintii iyo maaragtay aan ka shaqayno sidii loo hirgelin lahaa maxaabiistaas inay waddankooda yimaadaan. Sidaad garan kartaanba, dad badanaa nala soo xiriiray oo ka mid ah ehelka iyo faamiliyaasha maxaabiistaas jooga meelo badan oo waddanka ka mid a jooga. Dhibaato weynna way ku qabaan runtii. Qaar ka mid a muxuu ahay faamiliyaalay ka tageen, qaar ka mida meeshay ku xanuunsadeen. Intaan ogahay ilaa saddex maxbuusa ku dhimatay xabsiga intay joogeen. Marka iyadoo la fiirinayna tixgelintaas oo dhan, waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa, haddii aysan wax su-aalo kala jirin, in heshiiskaas maanta la ansixiyo si loo dardargeliyo iyadoo dhibaatadaas jirto. Sidaad ogtihiinba, wasiirka arrimaha dibaddana hortiina uu ka sheegay, ra-iisul wasaarahana wax badan wuu ka sheegay. Dowladdan hadda waxay aada mashquul u tahay dardargelinta maxaabiista Soomaaliyeed sidii loo soo dayn lahaa meel kastay ku xiran yihiin. Wadamo badan inay ku xiran yihiin runtii tirakoob rasmi ah hadda maanta ilaa hadda ma hayno, sababtoo ah Wadamo badan oo waxaa jira ay ku xiran yihiin maxaabiista Soomaaliyeed oo aanay safaarado noo joogin, oo cid soo booqan karta aanay tegin, oo maxaabiistaas aanay la socon. Sidaas darteed waddamada aan ognahay waan la xiriirnay, sida waddamada Seychelles, Uganda, Tanzania qaara ku xiran, qaara Cumaan ku xiran. Waddamadaas badanaa safaaradaha noo jooga, laakiin Seychelles safaarad nooma joogto. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelino maxaabiistaas in la soo daayo ama xabsigooda ay ku dhammaystirtaan waddankooda ayagoo jooga, si looga warqabo oo faamiligooda iyo maaragtay aysan dhibaato ugu keenin. Sidaad ogtihiin, maxaabiista qaar waxaa la soo dirista caafimaad darro. Haddii meesha aysan dad ku joogin ama ehel ku jooginna, si lagu daryeelo maxaabiistaas way adag tahay. Haddaysan meesha dowlad jooginna, maaragtay waa adag tahay si lagu daryeelo. Marka si kastoo loo xiriibay maxaabiista, waxaan jecel lahaa annaga in waddankooda lagu soo celiyo. Waa aragtay, waad ka warqabtiin maxaabiistii bishii toddobaad la soo daayey, waddanka Etoobiya laga soo daayey. Maxaabiist kale oo ku dhiman waxaan rajaynaynaa in la soo daayo insha Allah. Laakiin hadda heshiiskan hor yaalla wuxuu khuseeyaa maxaabiista ku xiran waddanka Indiya. Waxaan rajaynayaa, golaha sharafta ka codsanayaa in la ansixiyo maanta. Waa mahadsantahay.
Sidii uu ku soo samaysmay ay la socdaan heshiiskan, ayaga aan weydiino wixii su-aalo ah, laakiin waxaa loo gudbinayaa guddiga garsoorka loo gudbin doonaa, wasiirka cadaaladdana ay ugu yeeran doonaan si arrimaha qaanuuniga ama sharciga ah ay isla meel dhigaan ayna naga hubiyaan haddii aa la yidhaahdo. Aanu yeero xildhibaanka ugu horeeyo, xildhibaan waxaa loo yeero xildhibaanka horeeya.
Horta heshiiska maanta lasoo galay Hindiya, anigu Hindiya dadkii tegay baan ka mid ahay. Maxaabiista Soomaaliyeedna way ku dhibaataysnayd. Dowladdeennii horena wax badan ayay ka qabatay, haddana meel fiican ayay dowladdii kale kusoo gaartay, ka sii hawshii kasii waday. Shaqo ahaana wasaaradda cadaaladda waa suu sheegay guddoomiye, waa shaqadii wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda arrimaha dibadda hadda haday soo gudbisan anigu wax dhiba uma arko. Laakiin waxaa kaloo jiroon rabaa inuu guddoomiye sharciyada priority-ga la siinayo lagu daro sharciga badeeda lagu maxkamadaynayo, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku xiran tahay 22 dowladeed oo loo haysto burcadbadeed. Hindiya keliya kuma xirno, maxaabiista Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee 22 dowladeed ayay ku xiran yihiin. Sharcigaas waxaan ognahay xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ee ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid golihiisa wasiirada in la keenay lana meel marinin. Marka waxaan rabaa guddoomiye iyo xildhibaano priority-ga sharciyada la siinayo in lagu daro dadkaa wixii lagu maxkamadayn lahaa ama xeerkii waddankooda haddii la keeno dib loogu soo celiyo lagu maxkamadayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waa u mahad celinayaa wasiiru dowlaha ayaga niyad samida hawsha ayaga ay kusoo qabteen oo maxaabiist Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay u gurmadeen. Laakiin haddii dhinaca sharciga iyo waxa dhiman iyo qaabkii ay ku habbooneed, runtii raggii wax badan iyagana noo ahaa maaragtay ay arag dhinaca shuruucda ama la xiriirta amuurahan oo kale oo hadda sida runtii xildhibaan Sheekh Khuna oo runtii ahaa taliyihii booliska wax badanna runtii isagana amuurahan oo kale uu nooga maaragtay indha furan yahay. Wixii ka dhiman wasaaradda iyadoo aan rajaynayno inay kala yeelato ama wada shaqayn ee aanan dhinaca xukuumadda keliya u badnaanin, baarlamaanka laftirkiisa in xog badan ay ka heli karto ee ay joogaan amuurahan oo kale dad uga horreeyey wasaaraddu wax badanna ka soo shaqeeyey. Waayo hadda waxaa la isweydiinayaa heshiiska la gaaray ma wuxuu khuseyn doonaa maxaabiis ay nooc oo Hindiya ama ay qabato oo Soomaali ah oo annagana aan ka qabanno? Maxay yihiin maxaabiistan? Ma maxaabiis siyaasadeedba oo u xidhnaa oo la isdhaafsanayo siyaasiyiin kale oo hadhowdii oo haddii waddanka annaga ay dhacdo inay ayaga ay maaragtay xabsiyadeena ay galaan? Hindiya annaga hadda dad lagama haya, laakiin berri waxaan ognahay dadka baddeen ee ayaga badanaaba ka kaluumaysta maraakiibtooda oo maalin weliba doontii lasoo qabtaba saaran dadkan maaragtay Aasiyaanka ah inay qayb ka tahay. Kuwaas ma ku jiraan burcadbadeed haddii lasoo qabto oo annaga aan Xamar kusoo xiranno ama Boosaaso lagu xiro ama meel kale ee Soomaali ka mid ah baddeeda, ayagoo si xun sharci darra u kalluumaysanayo ama waxyaabahan hadda ee maaragtay daamiska ah oo lagu shubayo baddeena qashinka ay ku lug yeeshaan, heshiiskan ma khuseeyaa? Ma iska sii daynaynaa haddii dowladda ee annaga heshiiska hadda aan la gelayno iyadu maxaabiisteena idinkana keen, annagana kuwii waagii waa idin sii dayna la yidhi? Waxay u baahan yihiin in la kala ogaado ay nooc Maxaabiista kuwee waayo kuwa la sii daynayo, kuwaan isdhaafsanaynana waa noocee? Marka macal wasiir, 2006dii anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad aan ahay, Dimashq, Suuriya, madaxweyne Bashaar Al Asad ayaan codsi keliya 370 oo maxaabiis ah ayaan sii daynay, annagoo xildhibaano ah oo aniga aan hogaaminayo. Tira saddex jeer, marna madaxweynahaan weydiisanay, waa noo ogolaaday. Kalfadhigii kale baarlamaanka Carabtaan tagnay, iyagoo ku jira isla sidii oo kale Soomaali tahriibayso, hablo u badan. Haddana guddoomiyaha baarlamaanka gacanna siiyey, haddana waa la sii daayey Soomaalidii. Marka saddexaad wasiirka arrimaha gudaha, ayadoo loo maartay Soomaaliya loo garaabayo duruufta iyada haysatay, ayagoo tahriibaya Turkiga kasii gelayo. Waxaa jira xabsiyo fara badan oo Kenya, Shimo La Tewa, anigoo socda ayaa tegey keligayga oo Axmed Naaji Sacad ila socdo. Kadibna dadkaas waxaa noo suurta gashay in la yidhahdo sharci daray ku xerayiin maxaabiistan, annaga ma soo xiranin. Ee gabarh sareegaas ayna tiraahdo sharci darradaasi maxkamadda sare ee Mombasa ka soo dacweeya, inaan jaaliyadii Soomaaliyeed iyo annaga aan iskaashanno, naloo soo daayo, UNHCR na annaga aan ku canaanano oo sidaasi xeryaha lagu geeyo. Maxaa yeelay AU convention ayaa wuxuu qorayaa nin dagaal ka soo orday inaanan xabsi dowladaha wax ka saxiixay aysan gelin karin ama aanan ku samayn karin. Meelaha qaarkooda heshiisyo ayaa jira caalami ah iyo kuwa regional oo iqliimi ah. Keebuu kan saameynaya ee hadda la gaaray? Marka codsi waay kan, ma ahayn saanqawo arrin agreement ilaa la gaarsiiyo oo heshiis laga dhigo inaysan ahayn mustawihiisa. Keliya waxaa ku xirnayd wasiirka arrimaha dibadda oo u gudbiyo codsi ama on behalf of the government ama maaragtay kama ama wasaaraddiisa foreign affairs, ama haddii la doono xataa madaxweynaha laga qaado. Waxay fahamsama annaga annagoo xildhibaanaha haddaan ka baxno guddoomiyaha baarlamaanka, speakerka, annagoo magaciisa iyo represent garaynayna saaxiibadayda xildhibaanada ah, waxaan awood u yeelan karnaa siday horeyba u dhici jirtay, haddii aan dadaalno, inaan ka soo saari karno xabsiyo fara badan dadka Soomaaliya, haddii nala siiyo facilitieska ee ayaga loogu gurman karo. Waayo shan, lix, toddoba dal ayaa annagoo xildhibaanaha keliya ayaa annaga noo suurta gashay inaan ka soo dayno, Soomaalina markhaati ay ka tahay. Marka waxaan jeclaan lahayn sida ay ku habboon tahay inay ahaan lahayd maanta iyada oo la yidhaahdo waa codsi, sababtoo ah berri heshiiskani ma garan karno qaabka annaga iyo Indiya ee aan u macaamaltami doono. Etoobiya waa ka soo daysan, heshiisna lama gelin. Ra-iisul wasaaraha tegay, codsi buu galay, codsigiisaa loogu soo daayay, it's okay. Laakiin kan hadda waa heshiis. Heshiiskan wuu baxayaa, xukuumadduu ka yimid, procedure uu marayaa, baarlamaanka mar hadduu ansixiyo madaxweynuhu u tegayaa, dikareetay noqonaysaa. Soomaaliya iyo Hindiya inay yihiin laba dal si sharciyan maxaabiista inay isdhaafsadaan. Which kind of marka annaga ay noqonayaan maxaabiista beri aad rabtaan inaad sii daysaan? Hadda guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu idin sheegay in cadaaladda loo gudbinayo oo iyada ay tahay bizabt. Mudane maaragtay xildhibaan sheekhuna wuxuu yidhi maxkamadda sare ama rafacaanka ayaa shaqa ku leh. Halkee ka soo gelaysaan idinka beri, idinkii Indiya? Hawshaa markii Soomaaliya ay kusoo wareegto, wasaaradda cadaaladda idinka ma aha, rafacaankii idinka ma aha. Xaggee doorkiina uu noqonaya mar haddii haddaba guddoomiyaha sida uu idin iftiimiyey ay tahay mid idinka arrintan badi ayna idin khusayn doonin ee hawsha ay aadi doonto halkii loogu talagalay? Arrimaha marka xoogaa yar meesha yara ku jiro, waxaan jeclaan lahaa iyadoo mahadsan wasaaraddu inay dib u eegis ku samayso. Waa mahadsantihiin.
Xataa waxaa la weydiinaya qofka raalli ma ka tahay, ma ku dhammaysanaysaa xabsigaaga dalkaaga, waa la weydiinaya qodobka shanaad haddaa weydiisaan. Maxkamaddii oo xukuntayna waa inay certificationkii soo samaysaa maxkamadda oo counterpartka. Qodobka shanaad ay ku caddahay oo heshiiska idin hor yaalla. Marka ayaanan u arkin extradition, waxa weeyaan maxaabiis xukuman oo raba in dalkooda loo wareejiyo ay ku dhammaystaan xabsigooda meesha, maa kasii dayn maaha. Marka waa nidaam la sameeyo weeyaan oo waana heshiis oo bilateral weeyaan. Ahlan wasahlan, xildhibaanka xiga u yeer.
Aniga su-aalo kookooban aan qabaa. Kolleyba sidana loo sheegay, mudana guddoomiye, heshiiskana waa ka muuqataa in isdhaafsi meesha ay ku jirto maxaabiis. Wasaaradduna waa sheegtay. Marka waxaan qabaa wixii sharcigu qabo in sharciga la marsiiyo oo aan la dhihin sidaas uma dhigna. Anaga waxay ila tahay dastuurka iyo xeeroosaadka iyo shuruucda noo taallaa nahagayda. Sidaan u malaynayana, haddaanan qaldanayn, qodobka 36aad faqraddiisa labaad waxaan u malaynaa, mudana guddoomiye, meeshaan sharci ka horeeya inuu jiro heshiis noocaana intaan la gelin. Waxaan rabaa marka wasiirka inaan weydiiyo Qodobka 36aad ee dastuurka faqraddiisa labaad waxay u qoran tahay: isku celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha waa inay ahaadaan mid waafaqsan dhaqanka iyo qaanuunka caalamiga ah, waana in baarlamaanka federaalka soo saaro sharciga lagu maamulayo isku celinta dembiilayaasha. Mudane guddoomiye, way sheegeen wasiirku markii uu soo galay heshiiska iyo xukuumadduba waa ku jirtay in isdhaafsi maxaabiis ay tahay. Marka waxaan qabaa qodobkaas waa qodob sharciya oo dastuurka ku qoran. Marka waxaan qabaa inaan la burina iyada ruuxeeda procedurekeeda la maro. Taas marka hindise sharciyeed ayaa ka horreeya saan u aaminsanahay inta aan la gaarin isdhaafsiga maxaabiista. Su-aasha labaad oon qabo waxay tahay, mudana wasiir, sida ku cad qodobka shanaad faqraddiisa labaad ee xarafkiisa ba, dadka la xukumay dalka qaabilaya, oo dabcan Soomaaliya loola jeedo, waa inay u aqoonsan yihiin faldembiyeedka sida uu qabo sharciga dalkaas. Marka annagama waxaan u aqoonsannahay wiilashan dhallinyarada ah oo xukuman oo xabsiyada ku jira oo xuduudaha dalkanaga laga afduubtay, baddanada ayagoo jooga ee si sharci darraha 7 sano ay ugu jiraan xabsiyada Hindiya, dalka Soomaaliyeed ma sharci dhigaya ayaa jira in ay faldembiyeed yahay? Arrintaas in la qeexo waan jeclaan lahayn. Su-aasha saddexaad oon qabo waxay tahay, sida ku cad qodobka 15aad, wuxuu leeyahay qarashka ku baxay dadkan lasoo qabtay intii aan la keenin dalka Hindiya xuduudihiisa waxaa qaba dowladda Soomaaliya. That means dhibkii loo geysta dhallinyaradan waxaaba ka soo horeeyaba qabashadoodii iyo tarxiilkii loo tarxiilo dalkaas la geeyey in qarash dowladda Soomaaliya looga rabo. Marka ma isla fiiridaan arrintaas? Ma idiin caddahay mise meeshaas wax kalaa ku jira? Su-aasha afaraad oon qabana waxay tahay, waxaad sheegteen 4 bilood keliya inay ka dhiman tahay muddada. Haddii 4 bilood ay ka dhiman tahay, sababta lagu baahan yahay heshiis noocaana in la galo oo waajibaad saari doono dowladda Soomaaliya waxa ay tahay iyada ruuxeedana inaan fahanaan rabnaa, oo haddiiba muddadoodii ay dhammaysteen, maxaa diidaya in dalkoodii dib loogu soo celiyo? Su-aasha ugu dambeydana waxay tahay midii guddoomiyuhu ka dhawaajiyey. Sharcigan wuxuu quseeyaa wasaarad kale, wasaaradda arrimaha dibadda aan ahayn. Sida caadadu ahaa jirtana, sharciyo ama heshiisyo ay soo gelayaan wasaarado kala gedisan markay jiraan xukuumadda, waxaa dhaqan ahaa jirtay in wasaaradahaas ay hay-adaha ay qusayda ayagu ay soo waafajiyaan, kadibna markaas ayagoo tala midaysan qaba ay usoo gudbiyaan golaha baarlamaanka. Marka stagekaas ma soo dhaafteen oo wasaaradihii ma iska soo aragteen, mise waa wax idiin dhiman oo hadda kadib inaad ku laabataan oo u baahantihiin? Waa mahadsantihiin.
Waan ku faraxsanahay inaan ka jawaabo su-aalaha aad soo gudbiseen maanta oo ku saabsan sharciga yani hor keenay. Waa run, guud ahaan markaan uga jawaabo su-aalaha sharciga, wasaaradda cadaaladda wuu hor yimaadaa sharci shuruucda waddanka oo dhan wasaaradda cadaaladda ayaa hogaamisa. Waa guud ahaan markaan uga jawaabo, tan goongoonna u geli doonaa insha Allah. Sidaad ogtihiinba, sideedaba labada hay-adood oo heshiis geli kartaa, loo geli kartaa wadamo kale, waa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda badana heshiisyada ay gasho waa heshiisyo iskaashi ah, waa heshiisyo maaragtay lala galaayo wadamo kale ama hay-ado kale oo ajnabi ah oo loogu talagalay in labadaas wadan xiriirkooda ama uu ku hagaago ama waxyaalo kale u hagaago. Wuxuu noqon karaa heshiis ganacsi, wuxuu noqon karaa heshiis muxuu ahaye xiriir cusub lagu sameeyo, wuxuu noqon karaa heshiis lagu asaaso xiriir diblomaasiyadeed, wuxuu noqon karaa heshiisyo noocyo badan taaban kara ayuu noqon karaa. Waa run, heshiiskan wuxuu khuseeyaa wasaaradda cadaaladda, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda maadaama ay ka mid tahay hay-adaha geli kara heshiisyada dowliga, wasaaradda cadaaladda heshiis aan soo marin wasaaradda arrimaha dibadda ma gasho, especially markuu ku saabsan yahay sharciyad. Dadka ugu horreeyay oo tegey Indiya intuusan tegey wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo tegey Indiya, soo booqday maxaabiista, soo arkay heshiiskan, soo dhiraandhiriyey, warqaddii ugu horreysay diyaariyey oo ahayd isfahamka. Kadib markaa warqadda u diray Indiya soo ansixisay iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xeer ilaaliyaha guud wada safreen tageen Indiya, kadib ay heshiiskan soo galeen. Marka heshiiskan waa heshiis noocaas ku talagala. Sida guddoomiyaha sheegeen, heshiiska ma aha muxuu ahay heshiis qof dembi loo haysto oo waddan laga soo celinayo. Waa heshiiska waa qof xukuman oo waddankiisa la rabay inuu ku dhammaysto xabsiga. Marka taasna waa khasab iyo nagu tahay qof Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan. Sidaan idiin sheegay, intii hadda heshiiskan la galay kadib Muwaadin Soomaaliya ay ku geeriyooday xabsiga, taasna waa dhibaato weyn ay nagu haysaa. Marka in heshiiskaas la galo waa ku khasbannahay. Su-aalaha markaan gudaha u galo, Xildhibaan Duniya, waa run, waa mahadsan tahay. Su-aasha joogtay wafdigana waa kamid waad ahayd, waa runtaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa la qabtay oo ku xiran Indiya. Dembiga lagu soo oogay wuxuu ahaa dembi burcadbadeeda. Dhalinyaro badan oo meelo badan ku xiran waa jiraan, dhowr iyo 20 waddan ku xiran. Oon si qof kasta oo Soomaali oo ku xiran waddanka dibaddiisa, ama ha loo haysto burcadbadeed, ama ha loo haysto inuu tahriib ku jiro, ama ha loo haysto inuu mukhaalafo ku joogay waddanka sharcigiisa, ama ha loo haysto inuu dembi galay, dowladda Soomaaliya mas-uul ayay ka tahay qofkaas Soomaaliyeed. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Sida lagu soo celin kara, ama ha xukunaado ama yuusan xukunaanin, ama maxkamad hama la geeyo ama yuusan la geynin, waxaan mas-uul ka nahay in la soo celiyo. Waxaan ka mid ahaa wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha oo tegey Uganda bishii toddobaad. Markaan la fariisanay madaxweynaha Uganda, waxaan ka codsannay toddoba maxbuus oo Soomaaliyeed waxaa jirta ku xiran Uganda oo muddo 7 sano ah ku dhawaad xiran, maaragta, oon welina maxkamad la keenin. Siduu sheegay xildhibaanka ka dhawaajiyey Talxa, codsigaas waa codsi, sababta maxkamad lama geenin, waxba laguma sameyn dhallinyaradaas. Waa codsi, codsi ayaan u gudbinay in dhallinyarada Soomaaliyeed laga soo daayo xabsiga. Haddii maxkamad la geyn lahaa mar hore waan ogaan.
Maxaabiistan waddanka ku xidhan Hindiya ma aha maxaabiista laba dal oo islaayay oo dad kala qabsaday oo maxaabiist kala qabtay ma nihin, ee waxaynu nahay dal dadkiisii kala cararay oo habqamay oo muddo dhowr iyo 30 sano ku dhodhow dhallinyaradiisii iyo dadkiisiiba ay meel allaale meeshii kasoo horbaxday ay u dhaqaaqayeen. Waxaa kale oo ku jira dad laga qabsaday badda, ama badhcadabada ha ahaadeen ama kuwa kalluumaystada ha ahaadaane, si uun waddankaas looga qabsaday oo balanbalay oo iska baxay oo meelay u dhaqaaqaan iyo meelay u socdaan jahwareeray weeye dadkaasi. Hadday dowladdeenna ay codsatay oo ay tiri waxaan rabnaa in naloo soo daayo maxaabiistaas, oo codsigii ay dowladdii Hindiya ka yeeshay, golihii xukuumadda, wasaaradda xukuumaddiina ay soo martay, dad badani ay ka qayliyeen oy booqdeen, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Xeef uu ka hadlay oo soo jeediyo macalin dayuuraddii anaa bixinaya, aynu aragnay wejigooda iyo jidhkooda iyadoo wejiga juwaan maryo ugu jiraan oo xidhan yihiin, feedhahoodii tiibisha ku wada dhacday, qaar ku dhinteen. Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo naag carruur haysata. Waxaan maqlayaa habeen dhaweed gabadh ku jirta oo afar ciyaala uu ninkeedii kaga tago, Hindiyana ku xidhan yahay, oo aada u hadlaysa oo ilacdaha aada uga hadlaysa miidiyaha. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, arrintaani waa codsi. Hadday shuruucdeenni waa qasab, dadkeenni waa maqan yahay, jeelasha adduunka oo dhan buu ka buuxaa. In sharci loo helo, lagu baadigoobo, lagu soo daayo waa loo baahan yahay. Laakiin maanta waxaan qabaa baarlamaanka Soomaaliyeedow inaynu ansixino, gacanta u taagno oo aynaan shuruud ku xidhin dhallinyarada Soomaaliyeed ee meesha ku dhibaataysan ee iyagoo habqana ay dowla Hindiya ka urursatay badiya berriba. Waxaan qabaa inaynu dedejinno oo inaguna aynu inagoo u danaynayna dhallinyaradeenna Soomaaliyeed 6dii sano ay ku ilaawaan maalinta lasoo fasaxay dalkooda lasoo qaado. Intaasaan leeyahay, mudane guddoomiye, aan ka wada shaqayno, dareenkeennuna ha shaqeeyo, caqliguna ha shaqeeyo. Wixii shuruucee dambe dalku waa u baahan yahay. Dalkan 30 sano ayaa dadkiisii socday oo jeel walba iyo dal walba iyo qaar carruurihii laga qaatay, kuwii dabadaha u cararay ilmahoodii jeelasha waa la wada haystaa oo waa laga qaatay. Soomaaliya ma dhowaa, laakiin maanta carruurtaas Hindiya ay ka soo shaqaysay xukuumaddu iyo wasaaradda arrimaha dibadda aan fududayno sidii loo soo qaadi lahaa loona soo dayn lahaa. Wabilaahi towfiiqi. Wasiir, waad mahadsantaha.
Su-aal aan raba inaan weydiiyo wasiir dowlaha. Horta waxaan odhan lahaa sharcigan is-afgaradkan, heshiiskan is-afgaradka labada dal dhex maray aan ansixino, waa la qabaa xildhibaanadii hore u yidhi, si maxaabiista loo sii daayo. Laakiin su-aal aan weydiinayo wasiir dowlaha waxay tahay, maxaa ku doorateen Hindiya? Maxaa muhiimadda uga dhigteen Hindiya? Waxaan kaloo rabi lahaa, tan waxaan usoo jeedinaya guddiga cadaaladda ee baarlamaanka, marka ay heshiiskan is-afgaradka ee labada dal marka ay ka shaqaynayaan, ay kor shaqaynayaan, inay ku daraan Muwaadiniinta Soomaaliyeed meelaha qaarkood xataa ayagoon xirnayn oo xabsi ku jirin ayay ku xaniban yihiin dalalka qaarkood. Waxaa ka mid ah hadda Norway, nin dhallinyaraha oo sharci ku haystay baasboorkia lagala noqday, Mahad Abiib ayaa la yidhaahdaa. Markay dowladdu baasboorkii kala noqotay, dalkayga halii celiyo, shuruudaa lagu xiray. Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad waa tegey, si aan wanaagsanayn uu xataa yuu uga soo noqday isagoon qancinin muwaadinkii, maxaa la yidhaahdaa, dalkaa joogay. Marka maxay tahay sababta aad ku doorateen Hindiya oo muwaadiniinta kale qaarkood ka fudud yihiin xataa aydaan waxba uga qaban karin? Marka waxaan odhan lahaa horta guddiga cadaaladda sidii ay ugu noqon lahaa heshiiskan is-afgarad bilow u daneeya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaarkood ayagoon xabsi ku jirin ku xaniban waddamo kale, oo si ay uga soo noqdaan laga yaabay in lagu xiro shuruudo kale oo aan u danaynaynin qofkii. Waayo nin shaqaysanayay jaamici ah, hadda kiiska ninkan dhallinyaradoo kale in dalkiisi usoo noqdo waa ka xaniban tahay. Anigu ma garan karaayo, maxkamaddii ma joogin, laakiin wasiirka arrimaha dibadda kulankii uu jaaliyadda la yeeshay iyo mudanahaba ma uusan ku qanacsanayn muwaadinka meesha ku xaniban. Marka kuwo tiro badanaa jira oo sharci inta doontay loo diiday, Sweden, Canada, Maraykan, Trump la soo celiyo. Maxaa laga yeelaya dadka kala duwan ee muwaadiniinta inta qaxay sharci qaxooti weydiistay, waddankii ay u tageenna uusan sharciga siinin, waddankoodaana inay kusoo noqdaan u yaraan xataa la dhihi kara qaarkood iska bixiya qarashka oo noqda, waayahay idinku iskiin u noqda, in ay wasaaradda arrimaha dibaddu si laabla kacla keliya inaysan noqonin hal waddanoo ay tageen laga yaabay dalkaas inuu dana asaga uu leeyahay uu heshiiska uu noqday inuu dalkaa ka yimaado ee ayna noqonin wax ka yimid wasaaraddii. Marka haddii idinka timid halabuurkan in maxaabiista Hindi laga soo daayo waa wax fiican, laakiin wadamada kale ee tirada badan ee qaarkood ay ka fudud yihiinna ilgooniyaana ku haya, xeerkaana ha noqdo ama is-afgaradkan ha noqdo is-afgarad lagu sii horumarin karo shuruuc sharci kan dastuurka u tilmaamaya sidee maxaabiista wadamada ay maxaabiistu nooga jiraan, wadamadii aan qaxootiyada u aadnay oo dhan maxaabiista wadamadoodii naga jooga, qaarkood dhalasho kale ay qaateen, qaarkood ayagoon dhalasho qaadanay xabsi galayaan. Sidee dadka haddii aysan ayagu ku qanacsanayn dalkii ay markaa wax u doonteen ee lagu xiray looga soo celin lahaa oo dalkooda ay ugu soo laaban lahaayeen? Qaarkood waxaa laga yaabaa markay halkan kusoo noqdaan inuusan ahayn dembiga loo haystaba dembi ay xabsi u geli doonaan halkan, ee keliya ay u baahan yihiin cid damaanad qaada in ay ka soo baxaan xabsiga oo dalkoodii ay dib ugu soo noqdaan oo ay maxaa la yidhaahdaa muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisii kusoo noqday uu noqdo. Waa mahadsantahay.
Horta heshiiskan arrintan wasiirka horta aada u mahadsan yahay. Waxaan noo keenay in sharcigan in la ansixiyo la rabo. Waxaan aada iyo aada idinkugu ammaanayaa dadaalkii dheeraadka aada gasheen, dadaalkaas aada u fiicnaay. Soomaaliya meel kastay ku dhibaataysan tahay. Sharcigan hadda burcadbadeeda keliya maahane, waa dadkan Indiya ku xiran maahane, dad kaloo badan ayaa xabsiyada adduunka ku kala jiro. Dadkan laftigooda hadda Indiya iska xiratay, haddii ay sharci ku hayso wadanka, horta hadduu dowladdiisa iska dhisan tahay, ay dowlad xoog leh ay tahay, baddoodii la yimid in dadkooda lagama qabsa lahayn. Waxay noqotay tabardarana haysay ayaa dadkan lagu qabsaday. Wax badan ayaa laga hadlay, waalidiin badan ayaa ku dhibaataysneed arrintan. Oo hadda waxaan hadda hor goobjoog u ahaa hooyooyin badan oo aada u ildaran oo ilmahooda ku jiraan, oo qaarkood ku cabaadayo, dhahayo cunugayga asoo kaluumaysanayaa la qabtay. Qaar waxay ku leeyihiin cunugayga tahriibuu ahaa. Kulleyba iyaga markay qabanayeen Indiya baddooda kuma aysan qabanin dadkan dhalinyaradan, waxay ku qabteen badda Soomaaliya. Haddii aan lahaan lahayn ama ay joogi lahaayeen ciidamadii badda, ilaalada badda Soomaaliya, badda aan cid kasta iskama soo gasheen. Waxay noqotay meeshii baddii duur oo cid kasta iska galaayo. Hadda ninkii yimaadana dhalinyaradan waxaaba laga yaabaa hadday iyaga laftigooda hadday burcadbadeed ahaayeen ama hadday kalluumaysato ahaayeen, Wixii soo gala meeshaas, maraakiibtaas ay weerareen ama wax dambiga loogu soo oogay, waxaa laga yaabaa inay maraakiibtaas laftigooda xadgudub ku joogeen badda ama ay si sharci darro uga kaluumaysanayeen. Marka kolley waxaa dhacday in loo awood sheegtay oo layska aruursaday, layska xiray, oy xabsiyadana ku dayacnaayeen, ku dandareysnaayeen, waalidiintoodana qaar ka mid ah meesha lagu biilo. Hadda waa guultan dowladda dadaal badan ay suubisay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo ku guuleystay inuu soo daayo maxaabiistii Etoobiya ku xirneed, kuwa kalena ay u socoto doodooda hadda. Kuwa kaloo waxaan telefishinada ka arkaynay ku xiran Mauritius iyo meelo kaloo badan. Soomaaliya aaday adduunka ugu dhibaataysan tahay, maxaabiisteeda meel kastana way ku xiran yihiin. Xitaa waxaa jira Yurub ilmo yaroo ku dhibaataysan. Wax badan aan jaaliyadaha la kulanay oo Yurub jooga, walahi hooyooyin aad u dhogor xumaaday oo murugo iyo rafaad ku noolaa jiro. Marka haddii sharcigan oo hadda maanta kolley kan Indiya keliya laga hadlay, haddii sharciyo kale ama sharcigan lagu ku jiro maxaabiista kale oo wadamada kale ku xiran ama si kale noocyo kale u xiranba ee uu quseeyo, iyo haddii uu kan Indiya keliya yahay, xoogaa waxaan jeclaan lahaa wasiir dowlaha inuu noo kala bixiyo, inkastoo hadday wax badan uu sharaxay. Anigoo ahaan ra'yi waxaan qabaa dadkaas aaday u dhibaataysan yihiin, waqti badan xukun la-aan ay iskaga xirnaayeen, gar iyo gardarro wixii lagu xiraybo xukun la-aan ayay u ildarnaayeen, qaaraa ku dhintay, kuma lulay. Waxaan qabaa kolley in aan baarlamaan ahaan wixii kaalinteena aanan gabin oo dadkaas hadda wixii ka dambeey xildhibaanadii iga horreeyey qaar waxay dhaheen hala ansixiyo, qaarna waxay leeyihiin halaga fiirsado. Horta wixii dhib keenaayo waddanka dhib u keenaayo in laga fiirsado waa loo baahan yahay. Indiya annagana hadda wax nama dhex yaalo oo iyaga hadda iyaga laftigooda in wax laga qabto oo maxaabiis looga qabto maraakiibtooda hadday kalluumayso gardarro ku kalluumaysanayaan la qabto inta lagu xiro waa ku fiicnaan, laakiin awooddaas ma lihin. Markaas maxaabiis isdhaafsasho waa la dhihi lahaa, laakiin hadda annagaa dhibana ah, waxa ku xiran waa caruurteenna. Waxaan qabaa aniga oo ra'yi ahaan ku darsanayaa in la fududeeyo soo deysmada ilmahaas, bacdamaa ay ku dhiban yihiin meesha ay ku dhibaataysan yihiin, mas-uuliyadoodana annaga ayna saaran tahay. Insha Allahu su'aal, hal su-aalaan qabaa wasiirka. Su-aasha aan qabo waxay tahay, sharcigan ma Indiya keliyaad hadda u rabtiin mase maxaabiista meelaha kale ku xiran oo dhan? Hashaas su-aalaan qabaa. Marka intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan rabaa dhowr qodob inaan halkan ka iftiimiyo oo ku saabsan heshiiskan. Runtii waxaa ayaan sami ah, waxa wax wanaagsan ah in heshiisyo la soo galay baarlamaanka la hor keeno. Aad bay u wanaagsan yihiin, weliba hadday la xiriiraan maxaabiis iyo wax la xiriiraba, hadday la sii xiriiraan oo dad Soomaaliyeed oo dhiban oo cid u hadlaysa aysan jirin, in baarlamaanka la hor keeno aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaa jira heshiisyo qolal hoostood lagu galay oo haddana aan la ogeyn oo dad Soomaaliyeed maalin kasta lagu soo tarxiilo. Waxaa ka mid ah heshiiska dadka Maraykanka laga keenayo, waxaa ka mid ah dad Yurub inta sharciyada lagala noqdo lagu soo tuurayo dalka Soomaaliya oo aan la ogeyn wax heshiisyadaas galay. Waxaan rabnaa wasaaradda oo hadda xildhibaan Cabdi Cali arrintuu ka hadlayay, yarka Norway ku dhiban oo dowladda Soomaaliya u cawday oo dhibaatadiisii u sheegtay oo haddana si aan wanaagsanayn loola macaamilay. Marka dadka Soomaaliyeed oo weliba ninkaasi sharci buu lahaa in muddaana sharcigiisa, Mahad Abiib sharci buu lahaa, dalkaasuu ku noolaa, si unbaa sharcigiisii looga qaatay, weliba la yidhi waa lagu dhoofinayaa, dalaan dalkiisa ahayn baa loo dhoofinaya. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxaan rabnaa heshiisyada noocaas oo kale ah iyo dadka la soo dhoofiyo xoogga lagu keeno dalkan, ayagoo dhibaatadii ay ugu carareen dalkan ay weli jirto, arrintaas waxay ka og yihiin inay noo sheegaan. Haddaysan ogeynna dowladaha falalkaas samaynaya waxa ay xiriirka ay la sameeyeen.
Si loo baajiyo arrintaasi. Taasi waa mid. Waxaa ku qoran horta heshiiskan, waxaa ku qoran horta heshiiskan in laga bixi kara haddii dowlad daraf dhinac ka mid ah dhinacyada galay hadday ku qanci waayaan inay ka bixi karaan baa ku qoran.
Mudanayaal, hala dhegeysto xildhibaanka, hala dhegeysto.
Marka dhib weyn ma jiro, 6 bilood unbuu sii shaqaynayaa baa la yidhi marka dowladdaasi ay warqadda soo codsato ayaa ku qoran halkan. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo baarlamaanka Indiya, maadaama heshiiskan laba dowladood ay gelayaan, sidaan si la mida baarlamaanka Indiya intuu ka ogyahay xogta uu hayo, ma la marsiiyey, ma la marsiinayaa, mise hal dhinac keliya unbaa baarlamaankiisii marsiinaya mar haddii heshiiskii laba dowladood ay dhex marayaan? Tan ku xigta waxay tahay heshiiskan meelmarintiisa waxaa dani ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed iyo oo maxaabiista tirada badani hadda dalkaasi ay ugu xiran yihiin ee hadda Indiya wixii hadda kadib imaanaya mooyaane, Indiya hadda wax danahoo weyn oo ay ka leedahay ma jirto. Marka Soomaali unbaa ku nacfinaysa. Waa rajaynayaa broseskii in la marsiiyo, sharciyada la hor keeno baarlamaanka broseskooda in la marsiiyo oo aan loo qaadan dadka hadlayaana xildhibaanada qaarkoodna aysan ka dhigin in xildhibaanada kale ay heshiiskan diidan yihiin. Ma diidana, laakiin waxaanay wuxuu jirayaa 100 sano, 100 iyo xoogaaga wiil oo meesha ku xidhanna wax ka badan buu sii soconayaa heshiiskan. Marka waxaa la rabaa wixii ka dhex qaldan in laga dhex soxo. Marka taasna waa mid. Wasiirka waxaa kaloo keenistooda maxaabiistan keenistooda, waxaan ognahay maxaabiista dalka ku jirta inay xabsiyada ku dhiban yihiin oo waxyaalihii asaasiyaadkii noloshooda la xiriiray iyo xanaanadii inaysan heli karin. Indiyana xanaano yari, xanaano xumo ayaa looga keenayaa sida wasiirku noo caddeeyey. Ma jirtaa meel loo diyaariyey markay yimaadaan oo aan ahayn xabsigaas dhexe oo cadhada iyo cudurrada maxaabiista hadda ku xidhani ay maaragtay ay dhibaatada ku qabaan? Ma jiraan meel loo diyaariyey? Ilaa waxaa la rabaa diyaar garowga heshiiskan inta la meel marinayo meelihii maxaabiistaas marka lasoo qaado la dhigi lahaana inay jirto. Qodobka u dambeeya arrinta Seychelles ku saabsan, hadda ka hor baan tegay aniga anoo xil dowladda ka haya 2012-kii, waxaanan ka soo daayey maxaabiis yar yarahoo aan gaarin, aan qaangaar ahayn, maraan booqasho ku joogay. Waxayna waxyaalahay sheegayeen waxaa ka mid ah oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayaan dowladdaas inaysan dowladda Soomaaliya lahayn maxkamad racfaan, maxkamad racfaan inaysan lahayn. Marka ma ku qanciseen oo ma kala hadasheen in Soomaaliya ay leedahay maxkamadihii loo baahnaa, maxkamadda racfaankuna ay ka mid tahay? Waana mahadsantiin.
Marka waa ogahay waqtiga waa ugu dheeraada xoogaa, marka waxaan rabaa inaan soo gagaabiyo jawaabaha hadduu ilaa yidhaahdo. Marka waa soo xildhibaanada guud ahaan markaan u hadlo, waa soo dhaweynaya xildhibaanadii u muujiyey taageerada heshiiskan maanta aan hor keenay baarlamaanka sharafta leh. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aad noqon doontaan xildhibaano sharaf leh oo baarlamaankan 10aad si xilkasnimo ku jirtay, si sharaf leh maanta u ansixiya heshiiskaas u danaynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan adduunka ducaladiis, especially maxaabiista ku jirta waddanka India. Sidii ka dhawaajisay xildhibaan Xanam, dhalinyarada waa dhalinyaro ku silacsan waddanka dibaddiisa, waana dhalinyaro dhibaataysan, waana dhalinyaro loo baahan yahay meel kastoo joogaan in loo gurmada lagana soo daayo xabsiyadaas. Marka waad ku mahadsantihiin xildhibaanadii taageerada u muujiyey heshiiskan maanta ansixintiisa, waana soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin maaragtay. Doctor Cabdi su-aalo badan uu weydiiyey, waad ku mahadsantahay Doctor Cabdi taageerada aad muujisay. Marka hore dowladda Indiya annaga maana dooranin runtii marka la yidhaahdo. Dhowr iyo labaatanka dowladood ay ku xiran yihiin maxaabiista waa soo kaay mid hadduu hal qof ku xiran yahay meel iyo haddii 20 qof ku xiran tahay, haddii 100 qof ku xiran tahay, waa isku mid. Runtii dowladdii naga horreysay ayaa bilowday processkan. Sidan hadda ay sheegay hordhaca, xeerlaaliyaha guud ayaa booqasho ku tegey waddanka Indiya, maadaama maxaabiistan ay badnaayeen, 6 sano iyo xoogaan ay ku xiraayeen maaragtay waddanka Indiya maxkamad la keenin. Priority ay noo ahayd maxkama in maxaabiistaas culayska la saaro. Sidaas darteed dowladdii naga horreysay ayaa dooratay oo processka sii bilowday.
Dowladdaana way dardar gelisay si heshiiska markiiba loo geliyo, loo dhaqangeliyo. Markaan u diray warqaddii isfahamka Indiyana, si degdega ayay ku ansixiyeen. Maaragtay, marka waa fahmi kartaa, muwaadin kastoo meel kasta ku xayirana waa priority ayuu noo yahay. Arrimaha kaleod ka dhawaajisay oo ahayd Soomaali badan oo ku xayiran wadamo wadanka dibaddiisa, waa runtaa, wadamo badan ay ku xayiran yihiin Soomaalida. Qaar sharciga loo diidaa jira, qaar sharciga lagala noqdaa jira, qaar sidaan u jabnay. Waad ogtahay, Soomaaliya adduunka meel walbay joogtaa. Meel walba markaad tagtana dhibaatadeeda aad leedahay. Weli Soomaalida laguma cibro qaadan, weli tahriibaan ku jiraa, weli qaxaan ku jiraa, weli dhallinyarada way sii socdaan. Sidaan idiin sheegay maalinteed, waxaan soo raacay dhallinyaro ka timid Mozambique oo laga soo celiyey. Marka dhalinyaro, qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah meel kasta jooga wuxuu xaq u leeyahay waddankiisa Soomaaliyeed inuu ku soo noqdo. Waana soo dhaweynaynaa, waana siinaynaa sharcigu ku soo noqon lahaa. Hadduu baasaboor xaq u leeyahay, baasaboora la siinaa. Hadduusan xaq u lahayn oo baasaboorka ama uusan hadda heli karin, waxaa la siiyaa wax la yidhahdo go home, uu kusoo dhoofi karo qofkaas. Abiib hadduu diyaar u yahayna, waxaan ka hor caddaynaa baarlamaanka sharafta le maanta inay wasaaradda arrimaha dibadda diyaar u tahay inay siiso, haddii uu qof yahay muwaadin Soomaaliyeed, warqad go home si uu ugu yimaado waddankiisa hooyo. Taasaan ka hor caddaynaa maanta baarlamaanka. Waa runtaa, wasiirka arrimaha dibadda wuu tegey, wuuna arkay arrimihii dhex marayna. Kolley social media waa la soo geliyey, laakiin wasiirka intii lagu hor weydiin lahaa meel public ah arrin specific ah, waxaa habboon in si fiican loola fariisto, laga dhaadhiciyo caseka wuxuu yahay. Waxaan waa case sharciyeed waaye. Qof sharci lagala noqday ma garan kartid wuxuu yahay. Anigaba qurba joogtan ka mid ahaa, dhalinyaro badan oo sharci lagala noqday waa jiraan, laakiin qofkaas wax walbaa dhici karta. Hadda aniga waddankan ku nool oo kale waa America. Qofka ilaa uu ka qaato dhalashada waddankaas, dembiyada qaar hadduu galo, automatically sharcigiisa waa cancel maha. Sidaas darteed markuu xabsiga ka soo baxo ama xabsi isagoon gelinba, wuxuu ku khasban yahay in waddanka laga tarxiilo. Si uu waddanka uga baxana waa inuu ku baxo warqad, hadday safaarad meesha joogto la siiyo, ama basaboor ama warqad go home. Marka dhalinyaro kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo muwaadin Soomaaliya oo adduunka jooga oo ku dhibaataysan oo sharci ama lagala noqday ama sharciga loo diiday oo raba inuu soo dhoofo, waxaan diyaar u nahay inaan siino sharciyaduu kusoo bixi lahaa ama uu ku imaan lahaa waddanka. Waa run, America, waddanka America dhalinyaro badanaa tagtay oo weliba badanaa ku tegey intay ka lug ku galay, intay ka tahriibaan Brazil si ay u socdaan lug ku gala America, intaasoo waddana sii mara. Marka dhalinyaradaas dad badan oo ayaga ka mid a sharciga waa loo diiday. Arrintaas markay dhacdo, dowladda Maraykanka processka markay mariyaan waxay ku xukumaan tarxiil. Markay tarxiilka lagu xukumo kadib ay safaaradda la soo xiriiraan, markaas yidhahdaan dadkan waddanka laga saaro. Waxaad xasuusnaataa, qof kasta oo waddanka laga soo saarayo waa inuu ogolaado si voluntary ah in ay safaaradda siiso warqaddii uu kusoo bixi lahaa. Qofkii diida, safaaradda kama saara xil, wuu diidi karaana, qofka xaq uu leeyahay. Laakiin markuu safiirka taga xabsigaas ama loo soo bandhiga warqada, waa inuu qofka saxiixaa warqad uu leeyahay "Waan ogolahay, waddanka waa in laigu celiyo." Qof aan ogolaanin lama soo dhoofinayo. Taasaan kuu sheegaa. Heshiis kale oo gooni loo galay ama si gooni ah loo galay haba yaratee ma jiro. Sida aan intaan ka bixin, muxuu ahay, sidii Etoobiyaba, muxuu ahay, maxaabiis badana ku xiran, waad ogtahay. Qaar waa laga soo dayay, qaar badanna weli way ku xiran yihiin. Kala doorasho ma jiro iyo kala maaragtay dan shaksi oo laga leeyahay maxaabiis meel ku xiran ma jirto. Sidaan kuu sheegay, qof kasta oo Soomaali oo ku xiran meel waddanka ka baxsan, waxaan diyaar u nahay inaan ka howlgalno sidii loo soo dayn lahaa loona soo celin lahaa. Maaragtay, xildhibaan Siisay, waa mahadsantahay taageerada aad noo muujisay. Waana dareemi karaa taageerada maaragtay iyo sida xilkasnimada aad usoo jeedisay, waana kula qabaa dareenkaas. Qof kastoo Soomaaliya in laga howlgalo meel kastuu joogo. Qofkan dembiguu galay ama waxa loo haysto ma aha muhiimadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya. Qofkaas waa qof muwaadin, waa qof Soomaali ah, waddan kale ku xiran yahay. Waxaan rabnaa haddii uu xukuman yahayna waddankan inuu ku dhammaysto, hadduusan xukunayna in ama lala galo heshiis ama laga codsado ama siday noqotaba qofkaas in la soo daayo. Waana ku mahadsantahay taageerada muujisay. Xildhibaan Aamina, sidoo kale waa aadan kaaga mahad celina, waana kula qabaa dareenkaada. Maaragtay, heshiiskan hadda aan idin horkeenay baarlamaanka sharafta aan horkeenay waa heshiis dowladda Soomaaliya iyo Indiya ay galeen.
Waana heshiis noqon kara horudhac ama gogol u noqon kara heshiisyo badan oo yimaada oo waddamo kale aan la galno. Laakiin heshiiskan qaybo ka mid a waxaa ku xusan in hadda maxaabiistan uu khuseeyo, laakiin waa loo adeegsan karaa mustaqbalka maxaabiis kale in maaragtay lala wadaago. Taasna waxaan u daynaa dadka sharci yaqaanka inay sii faahfaahiyaan markay chance loo helo. Xildhibaan Axmed Maalfaqi, waa mahadsantahay adigana, waa taageerada aad muujisay sharcigan. Waana jeclahay maanta golaha sharafta inay sharcigan ansixiyaan si aysan maxaabiistaas usii daahin oo process kale ugu sii qaadan, oo calal aqal xataa inta hadda waad garan kartaa marka sharciga la ansixiyo oo process galo oo codsiga la gudbiyo, waqtiguu qaadan doonaa in la soo daayo maxaabiistaas. Laakiin sharciga haddii dib loo celiyo, waxyaalo kale uu sii galo, waxaa dhici karta maxaabiista ayagoo xabsiga dhammaystayba in hadhowti dibudhac uu ku yimaado. Laakiin annaga waxaan jecel lahay ayagoon xabsiga dhammaysanin oo maanta la joogo inaan ka howlgallo si maxaabiistaas loo soo daayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Su-aalahaadii weydiisay, runtii heshiis qol hoostiis lagu gala ma jiro. Waa waxaan idin hortaaganahay maanta, baarlamaanka sharafta aan u hortaaganahay, heshiiskan aan idin keenay in aad ansixisaan, su-aalahaad qabtaan idinku qanciyo, laga jawaabo, adinkoo si waafi ah ku qanacsan aad heshiiskan maanta ansixisaan, codkiinana markaas uu ku dhaqan galo. Wax cid dan laga leeyahay iyo cid kale oo la siinayo midna ma jiraan. Sidaad og tahay, tusaale ahaan waxaa soo qaaday arrinta Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay ku khasabtay dowlado fara badan oo Soomaaliya ka mid tahay inay aqbalaan maxaabiisteeda. Maxaabiistan muwaadiniin Soomaaliyeed waa horta sharciyan maba diidi karaba in la soo celiyo. Sidaan hadda sheegay mar dhoweydna, maxbuuska waa inuu diyaar u yahay in waddankiisa loo celiyo. Laakiin dowladdii diidda, dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay tallaabooyin iyada sharcigeeda ku saabsan ay ka qaado, oy ka mid yihiin in waddankaas la ciqaabo, in fiisooyinka loo diido, in mucaawanooyinka loo diido. Waxyaalo fara badan yaa jira oo maaragtay dowladda Maraykanka ay waxayse. Laakiin annaga Soomaali ahaan tan nooga aadan waxay tahay qofka Soomaaliga ah ee raba waddankiisa in lagu soo celiyo inaan aqbalno, inaan waddanka keenno. Qof jujuub lagu soo wada ma jiro, qof isagoo indhaha ka soo xirin lasoo wada ma jiro. Waraysta maxaabiista laga soo celiyo kuwo badanaa la kulmay aniga, xafiiska qaar iigu yimaadeen, dacwooyinay qabeen waa jireen concern ah, waana la wadaagnay dowladda Maraykanka. Hay'adda soo dhoofinta waa la wadaagnay, safaaradda Maraykanka halkan joogtana waa la wadaagnay. Way jiraan waxyaalo maaragtay u baahan in la saxo, laakiin waxaas waa waxyaalo yaryar waaye, ma aha wax weyn. Laakiin heshiis ahaan muwaadinka Soomaaliyeed ee raba waddankiisa in loo soo celiyo waa inuu xaq u yeesho inuu waddankiisa imaan karo, la siiyo sharciyadda uu kusoo bixi lahay. Mas-uuliyadda saaran wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliyeedna waa taas. Baarlamaanka Indiya ayagaa naga hor ansixiyey heshiiskan. Sidaan idiin sheegay markii horeba, isagoo ah warqad isfahama yaan u diray, annagoo filaynay inuu muddo dheer qaadan doono ka naxsanayn, yaa markiiba waxaa lagu soo jawaabay dhowr isbuuc gudahood ilaa baarlamaanka uu ansixiyey. Taasna ay soo dedejisay booqashadii taariikhiga ahayd uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee waddanka Indiya, Mudane Yuusuf Garaad. Dowladda Soomaaliya waad og tahay oo hadda coratay, waa dowlad ka shaqeynaysa maamul wanaag iyo maaragtay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo nidaam in lagu shaqeeyo. Marka dowlad ma aha ka shaqeynaysa in waxyaalo gooni ah ama cid kale ah. Su-aashii i weydiiyey xildhibaan Faqi ayaan ka jawaaba, weli ma aha. Marka sidaas darteed maxaabiistii laga soo celiyey waddanka Etoobiya meel waa loo diyaariyey. Maxaabiistan markaan process ka bilaabnan, insha Allah, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda oo ku xille meeshii la dejin lahaa ayaan kala shaqaynaynaa, insha Allah, sidii u heli lahayn meel saxa oo ay degaan maxaabiistaas. Waa ku mahadsan tahay arrinta Seychelles aad ka dhawaajisay, waana jirtaa. Hadda bishii hore waxaa noo yimid wasiir ka socda dowladda Seychelles oon ku qaabilnay wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyadaba. Arrintaasna waan kala hadalnay. Arrintay naga codsadeen hadda ma aha maxkamad racfaan inaan leenahay, waxay naga codsadeen inaan leenahay sharcigii burcadbadeeda oo bes ah. Arrintaasna waxaan rabnaa, waa ku maqannahay, golaha wasaaradda waa ku maqan yihiin, ra-iisul wasaaraha wuu ku maqay, amarka wuu bixiyey in sharciga lasoo diyaariyo, golaha sharafta lala hor keeno. Markaad ansixisaanna Sharcigaas annagoo gacanta ku wadan ayaa waxaan rabnaa inaan la tagno dowladda Seychelles oo 15-ka maxbuusa ku xiran markiiba si gacantana laga soo saaro. Dowladda Seychellesna way noo muujisay inay diyaar u yihiin. Xildhibaan Sacdiye Xaaji, waa mahadsan tahay taageeradaad u muujisay, waana soo dhoweynta aad noo muujisay, waana ku mahadsan tahay. Waana ogahay inaad ka mid tahay guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka, waana ku mahadsantihiin. Xubno ka mid a guddigana waa la shiray markuu wasiirka halkan yimid baarlamaanka hortiisa kadib. Waxyaalo badanna wayna la wadaageen, su-aalo badanna wayna weydiiyeen xubnaha, waana uga jawaabnay, qaarna waa ugu maqannahay jawaabtooda. Mana aha inaan garan marno baarlamaanka. Maanta waan hortaaganahay baarlamaanka, waan imaanaynaa, waana soo maraynaa. Baarlamaanka mandate-iisina ka mid tahay inay la xisaabtanto dowladda, maaragtay wasaaraddaba. Mar kastana wax laga boodsan yahay ma aha. Xildhibaanada sharafta leh oo aan maanta hortaaganahay baarlamaanka 10aad, waxaan ka codsanayaa in heshiiskan maanta la hirgeliyo, la ansixiyo, si ay u maqlaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo muddo 7 sano ku dhawaada ku xiran waddanka Indiya, dhalinyaro kastoo meel ku xiran Soomaaliyeed inay ogaadaan baarlamaankan inuu maanta qaatay mowqif taariikhi ah oo uu hortaagan yahay dowladda oo uu rabo in la soo daayo maxbuus kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ku xiraadaya. Fadlan heshiiska maanta ha la ansixiyo. Waan mahadsantihi.
Wasiirkana waa mahadsan yahay. Xildhibaanada doodoodii waa dhegeysanayna, si fiican ay u cabireen, waan ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan laba kelimo inta ka idhaahdo. Labadaas kelimo oo golaha shacabka ayay khuseeyaan. Waxaa waye annaga waxaa noo haray wax yar waaye, 3 biloodaa noogu hartay kalfadhigan, shaqo badanna way noo taalaa. Marka xildhibaanada iyagoo mahadsan, inta ugu badan xilkasnimo ay muujiyaan, yacni inay shaqadooda yimaadaan, waajibaadkooda ay gutaan. Runtii dhaliilo badanna way jiraan. Marka waxaan rabnaa in arrimaha si soomaalinimo ay ku jirto, wadaniyad ku jirto, mas-uuliyad ku jirto, inaan isu xilqaano. Waad arkaysaan xilliga aan baarlamaanka furanayno, sababtan waxaa yeelaya waa kooramka waay. Marka haddee in laisdhaliilina meesha way ku jirtaa, waa shaqada aan wanaajina waay. Shaqooyin badan aa noo yaala. Hadda waxaa la sheegay saddex wasaaradood inay sabtiga imaanayaan, shuruuc kalena waa noo taallaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aan annaga aan arrintaas xil iska saarno, xuduurka inaan iska saarno xil. Haddii sida xeerasaadka noo qoran sida ay tahay aan raacna aan idhaahdo, waxaad arkaysaan dad xildhibaano oo buuqaya oo qaylinaya, maxaa loo sameeyaa laleeyahay. Haddii 3 saac aan ballannay, 4 saac kooramkii la waayey, hal saac lagu daray, 5 saac la gaaray, xeeroosaadka qodobka 16aad ha la akriyo, wuxuu leeyahy 5 saac haddii la gaaro waa in la xiraa. Xildhibaanada kale waa warqad 5 saac marka la dhaafo kadib warqad gaara in lagu qoro. Waxaas wax qoran waaye oo meesha noogu qoran waaye. Marka yaa lagu eedeynaya eedda iska leh? Haddaan annaga leenahay waa qaadanaynaa, haddii saaxiibadan leeyihiin inay qaataan waayo. Waxaan u rabna meeshan waajibaadka mas-uuliyadaan qaadnay waa inaan mas-uuliyaddeena annaga aan qaadana. Taas marka haddii 6 saac haddii la xiro, 5 saac marka la gaaro kooram la waayo, shaqadiisay ku soconay. Waxaan hadda maanta ku shaqaynaynay ma ahayn xeeroosaad siduu qaba ma ahayn, shaqada bisaa loo daneeyey, ma oga xeerka lama raacin. Taas marka annagaa iskale waa inaan qaadanaa shaqada shacabkaan u shaqaynaynaa, waajibaadkan aan qaadano. Tan kale waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanada madaxweynaha iska raacayo oo ra-iisul wasaaraha iska raacayo sax ma ah. Shaqa ku taalo, madaxweyne la iska raaco, ra-iisul wasaare la iska raaco.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo sidaas aad haddaba daawanayseen ka hor sheegay mudanayaasha Golaha Shacabka in aan loo baahnayn Xildhibaano fara badan oo ka tirsan Golaha Shacabka oo ka maqan fadhiga mudanayaasha ay ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey in aan mar dambe la arki karin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo safarada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u raaca. Barnaamijkii baarlamaanka oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib mar kale ugu kulmi doono, haddii aaba inoo ogolaada, dhammaanteed isku duub waxaan kaga tagnaa nabadgelyo.